Real Madrid ayaa waxay maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu ka tagayo Karim Benzema toddobaadkan oo ay caawa fiidka kusii sagooti doonto Santiago Bernabeu, halkaasoo taageerayaasha kooxda ku heesi doonaan magaciisa iyagoo ku labisan garanka lambar 9. Waxaa sidaasi kusoo dhammaan doona muddo 14 sannadood ahayd oo weeraryahanka reer Faransa u ciyaaraya Real Madrid, balse maalinta Salaasada ayaa madxafka kooxda loogu samayn doonaa xaflad uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez. Laacibkan ayaa loo balamiyey saxaafadda oo la hadli doona, waxaana la filayaa inay noqon doonto maalin qiiro leh oo la arki doono xiddiga muslimka ah oo ka ooyaya garoonka dhexdiisa. Benzema oo ah ciyaartoyga ugu koobabka badan taariikhda Real Madrid oo ku guuleystay 25 koob, ayna isku mid yihiin keliya Marcelo oo 2 sannadood ka hor ka tegay kooxda, ayaa waxa uu Santiago Bernabeu lagu xasuusin doonaa guulihii waaweynaa sida afar horyaal oo La Ligaha oo kula guuleystay sannadihii 2012-kii, 2017-kii, 2020-kii iyo 2022-kii, saddex Copa del Rey oo ahaa sannadihii 2011-kii, 2014-kii iyo 2023-ka, afar Spanish Super Cup-ka sannadihii 2012-kii, 2017-kii, 2020-kii, 2022-kii, shan Champions League 2014-kii, 2016-kii, 2017-kii, 2018-kii iyo 2022-kii, afar European Super Cup-ka 2014-kii, 2016-kii, 2017-kii iyo 2022-kii, shan Club World Cup-ka 2014-kii, 2016-kii, 2017-kii, 2018-kii iyo 2022-kii. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa abaalmarintiisii shakhsiga ahayd ee uu ku guuleystay intuu joogay Real Madrid, abaalmarinta xiddigii sanadka ee Ballon d'Or-ka 2022-kii, abaalmarinta xiddiga sanadka ee UEFA Player of the Year 2022-kii, abaalmarinta xiddigii Champions League ee 2021-kii ilaa 2022-kii, ciyaartoygii ugu goolasha badnaa Champions League xilli ciyaareedkii 2021-kii ilaa 2022-kii, kabta dahabka ee horyaalka La Ligaha ee 2021-kii ilaa 2022-ka, xidigii horyaalka La Ligaha ee xilli ciyaareedkii 2019-kii ilaa 2020-kii, 2021-kii ilaa 2022-kii, inuu ka mid ahaa kooxda sanadka ee horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedii 2018-kii, 2019-kii, 19 ilaa 2020-kii, 2020-kii ilaa 2021-kii, 2021 ilaa 2022, 2022 ilaa 2023, kooxda sanadka ee FIFA oo ku jira sanadkii 2021-kii, kooxdii Champions League ee uu ku jiray xilli ciyaareedyadii 2020 ilaa 2021, 2021 ilaa 2022. Marka laga yimaado xusuustiisa, waxaa Karim Benzema sirta ku riixday inuu tago Sacuudiga ay tahay dalab weyn ee uu ka helay 400 oo milyan oo euro oo 2 sannadood gudahood ay siinayso kooxda Al Ittixaad oo toddobaadka dambe uu ka degi doono. Waxaa kale oo sirta ka mid ah inuu yahay ciyaartoy muslima oo uu jeclaystay inuu carruurtiisa ula guuro waddan islaama si ay u bartaan diinta islaamka.